Waxay dhaceen dheeman qaali ah oo lagu qiyaasay $100 milyan.
They were Italians. Plan took years.
Waxayna dhaceen qasnado.
No alarms triggered.
Jabsiga iyo dhaca ka caaganaa.
Security was bypassed.
Waxayna ahaayeen tuugo khubaro ah, waxayna dhigeen qorshe cajiiba.
Police found clues.
Haddaba yay ahaayeen?
Who led the heist?
Sideese loo soo qabtay?
How long was it planned?
Dheemankiisa ma la helay? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu jawaab ugu dooni doonaa xalqadeennan Xogdoon oo ku saabsan dhicitaankii dheeman ee ugu weynaa taariikhda dalka Belgium iyo tuugadii dhaca ka dambeysay.
This is the story of Belgium's biggest diamond heist and the masterminds behind it.
Waa gugii sanadkii 2000, waana magaalada Antwerp ee waddanka Belgium. Waxaana magaalada yimi xilligaa nin ganacsade Talyaani ahaa oo la odhan jiray Leonardo, kaasoo rabay inuu ku biiro suuqa dheemanka ee magaaladaas si uu uga furto ganacsi cusub oo qaabilsanka ganacsiga dheemanka. Wuxuuna markiiba booqday oo bartay suuqyadii kala duwanaa ee magaaladaas. Wuxuuna markiiba isku dayey inuu xidhiidho la sameeyo shaqaalihii goobta, isagoo u sheegay inuu rabo inuu xafiis ganacsi ka furto dhismaha kaydka oo ku yaalay suuq caan ahaa oo laga ganacsado dheemanka, taasoo keentay in la hubiyo caddaymihiisii iyo waraaqiisii shaqeed si looga kireeyo qolka, qaybna uga noqda ganacsiga suuqaas. Taasi oo markii la xaqiijiyey keentay in loo ogolaado ijaarka ama kirada guriga. Sidoo kale waxaa ogolaansho loo siiyey inuu geli karo qasnadda, qaadana karo khaanad ka mid ah, maadaama la xaqiijiyey oo uu ku soo biiray ganacsatadii suuqa. Taasi oo keentay inuu markiiba ganacsigiisii bilowdo, sidoo kalena shaqaalaysiiyo dadyow kala duwan. Taasina waxay keentay inuu dhex galo suuqii, fahmana qaabka uu u shaqeeyo, sidoo kalena barto ganacsatadii kala duwanee suuqa wax ku iibin jiray oo ay isbartaan, maadaama uu ahaa qof furfuran, dad dhexgal wanaagsanna leh. Wuxuuna kala kulmay dadkii suuqa soo dhoweyn iyo isdhexgalaan caadi ahayn, iyagoo aan ogeyn in furfurnaantaas uga dan lahaa wax kale bayna soo dhoweeyeen oo ka dhigteen saaxiib tuuggaa laba wajiilaha ah oo rabay inuu suuqa aadka loo ilaaliyo ee dheemanka u dhaco. Si uu u dhacana wuxuu sameeyey qorshaha ganacsi ee beenta ah iyo shakhsiyadda gacan ku samayska ah ee uu ku degayey si uu u dhaco suuqa, kaasoo ahaa mid ka caagan dhicitaanka, lahaana ammaan iyo ilaalo adag oo sida la sheego lahaa 10 nidaam ilaalineed oo kala duwan oo ay habeen iyo maalinba ilaalin jireen ciidamo kala duwan. Sidoo kalena waxa uu lahaa suuqaasi nidaamo ilaalineed sida dareemayaasha, kaamaradaha iyo qasnado adag oo aan la jabin karin, si fududna loo geli karin. Si uu suuqa u dhacase waxa uu keenay qorshe, taasi oo uu la wadaagay inay saaxiib ahaayeen oo la odhan jiray Petro oo lagu naanaysi jiray Speedy, si uu uga caawiyo dhaca kadib markuu dib ugu laabtay magaaladiisii uu ka yimi ee waddanka Talyaaniga. Taasi oo markii saaxiibkii loo wadaagay qorshihiisii keentay inuu ku qoslo kuna jees-jeeso, taasi oo keentay inuu Leonardana ku qanciyo saaxiibkii qorshihiisa lana wadaago, kaasi oo uu muddo 2 sano ah ka shaqaynayay. Kolkii uu ku qancay Speedyna waxa ay keentay inuu saaxiibkii u sheego kuna qasbo saaxiibkii inuu ballaadhiyo xubnaha tuugada oo uu ku soo daro laba nin oo kale oo dhaca la geysta oo kala ahaa Ferdinand oo ahaa tuug weyn oo gacan fudud, iyo sidoo kale Elio, isna ahaa khabiir wax badan ka fahansan qaababka wax loo dhaco, laguna naanaysi jiray Cabqari, oo noqon doona maskaxda ka dambaysa qorshe cajiib ah iyo xalal dhicitaan oo lala yaabay oo ay ku dhici doonaan qasnadaha kaydka ee suuqaas Antwerp. Qorshahoogaasina waxa ku biloomay inay ugu horreyn sameeyaan kaamarado ay ku duubi karaan dhismaha kaydka iyo qasnadaha si ay qorshahooga u dejin karaan. Waxa ayna sameeyeen qalin kaamarada si u qaata Leonardo, maadaama uu suuqa ka shaqeeyo, awoodna u leeyahay inuu galo qasnadaha isagoo aan laga shaki yahayn. Taasina waxay keentay inuu Leonardo qaato qalinkaas, soona duubo dhismaha qaybihiisa kala duwan xilliyada lagu jiro shaqada iyo weliba marka laga maqan yahay. Sidoo kale waxa uu duubay qalinkaasi agagaarka dhismaha si ay u dejin karaan qorshahooga dhicitaan. Sidaana waxay u sameeyeen si ay u fahmaan qaabka amniga iyo ilaaladu u shaqeeyo. Markii ay fahmeenna qaabka uu shaqeeyo bangigu, waxa ay keliya u baahnaayeen shaxda ama qaabka uu yeelo nidaamka dhismuhu iyo sida ay u daadsan yihiin xadhkaha kala duwan ee amnigu oo muhiim u ah dhicitaankooga. Taasna waxaa xaliyey Leonardo oo ka dalbaday mulkiilayaashii dhismaha warqadda shaxda ama blueprintiga dhismaha, kadib markii uu sheegay mulkiilayaasha inuu rabo inuu dhiso xafiiska uu ku leeyahay dhismaha. Sidaana waxa ay ku heleen blueprintigii amaba shaxdii dhismaha. Waxa ayna isu geeyeen muuqaaladii iyo shaxdii dhismaha oo saddex qaybood ahaa.
Waxa ayna dejiyeen maalinkii ay dhaca geysan lahaayeen iyo weliba qaabkay dhaca u geysan lahaayeen, taasi oo Leonardo ku keentay inuu xidho xafiiskiisii, dibna ugu laabto dalkiisii hooyo ee Talyaaniga, si ay isku soo raacaan asxaabtiisa si uu u geysto dhaca, iyagoo markaa isi soo raacay kuna soo laabtay dalkii Belgium.
A diamond heist that didn't last forever.
Waxa ay tuugadii dejiyeen qorshihii dhicitaan, waxayna dib ugu soo laabteen afartoodii dalkii Belgium, iyagoo ku degay gurigii Leonardo ee ku yaalay magaalada. Waxa ayna isku raaceen inay dhaca geystaan habeen bisha February tahay 16 sanadkii 2003-da. Si ay u filiyaanna, waxaa suuqii dib ugu laabtay ninkii dhaca ka dambeeyey ee Leonardo, isaga oo galay khasnadii kuna buufiyey saliid dareemayaashii ama sensoriskii, si ay marka dhaca geysanayaan aan loo dareemin, alaal miskuna u ciyin. Sidoo kalena waxa ay ku xidheen kaamarad khasnadii, taasi oo u fudaydisay inay helaan arkaanna baasuudhka lagu furo khasnadda. Isagoo aan la dareemin buuna dib ugu soo laabtay saaxiibadii. Intii aynay dhaca geysan habeenkaasna waxa ay samaysteen casuumaad casheed ay ugu dabaaldegayaan dhacooga ay geysan doonaan habeenka. Kolkii gobolku dhacay, dabaaldegoogiina u dhammaaday, afartii tuug waxa ay soo abbaareen dhankii suuqa dheemanka, iyaga oo hordhigtay gaadhi ay wateen, sugayna inta ay ka kala rawaxayaan shaqaaluhu, sidoo kalena ay ciidanku isku beddelayaan, maadaama uu Leonardo ogaa sida ciidanku ay isku beddelaan. Kolkii cutubkii labaad ee ciidanka ee ilaaladuna rawaxay habeenkaas, saacadduna tahay cabbaara 12-kii habeennimo, ayay saddexdii tuug bilaabeen dhacoogii, iyaga oo dhismihii ka galay halka dambe kuna furay salaan ay wateen, taasi oo markii ay dhismaha galeenba ay hawada ka saareen, damiyeenna kaamaradihii iyo dareemayaashii dhismaha si ay u bilaaban karaan dhacooga. Waxa ayna toos u abbaareen dabaqii hoose ee dhismaha oo ahaa khasnada kaydka, taasi oo ay ku arkeen inay madowdahay, kaasoo leydhku ka mamnuuc ahaa habeenkii. Haddii iftiin la daarana waxaa si toosa u daarmaysay alaamka, wuxuuna ahaa qayb ka mid ah amniga. Waxa ayna demiyeen markiiba dareemihii khasnadda si ayna u daarmin alaamku, sababtoo ah waxay ogaayeen saddexda nin kana sii baaraandegeen inay dhici doonto taasi. Waxa ayna haysteen ku dhowaad 5 saac oo ay ku filin karaan dhacooga kagana bixi karaan dhismaha marka ay dhaca geystaan. Waxa ayna dabooleen dhammaan dareemayaashii iyo kaamaradihii gudaha, waxa ayna sideen nidaamkii oo daareen laydhkii, waxayna fureen albaabkii khasnadda iyagoo isticmaalay baasuudhkii ay ka heleen kaamaradihii ay ku xidheen gudaha khasnadda. Markii ay fureenna waxa ay arkeen caqabad kale oo ahayd ilbaab xadiid ah oo ku awdnaa khasnadda, iyagoona isdhimin bayna si fudud u heleen furihii ilbaabka oo ka laalaaday agtiisa. Kolka ay fureenna waxay hore u galeen kaydkii oo ahaa khasnado kala duwan oo ay ku jireen dheeman iyo lacag kala duwan. Waxayna ku jabsadeen khasnadihii yaryaraa qalab ay wateen oo loogu talagalay in qufulada lagu jabiyo. Waxayna sidaa ku dhaceen dheeman iyo lacag lagu qiyaaso 100 milyan oo dollar. Sidoo kale waxay dhaceen dahab. Kolkii ay dhammeeyeenna waxa ay toos u abbaareen qolkii ilaalada, waxayna hore ka qaateen cajaladihii lagu duubay xogtii kaamaradaha ammaanka ee CCTV-ga si aan loo ogaan cidda dhaca geysatay. Waxa ayna ka huleeleen meeshii oo raaceen gaadhi dabadda u taagnaa oo uu waday ninkii la odhan jiray Speedy. Waxayna toos u abbaareen aqalkii Leonardo, waxa ayna ku kala qaybsadeen waxay dhaceen afartoodii, iyaga oo qaybtii shanaadna siiyey gabadhii Leonardo oo iyana wax ka ogeyd dhaca, ahaydna shaqaale ka shaqeeya suuqa. Waxayna u qaybsadeen lacagtii si isku mid ah. Leonardo iyo Speedyna waxaa loo xil saaray inay ka takhalusaan caddaymaha iyo qashinkii ka soo hadhay dhaca, kaasi oo markii ay isidhaahdeen soo quba qashinka ay shakiyeen in ciidan daba socdo, kuna keentay cabsi, kaasi oo keenay inay ku qubaan qashinkii biriish hoostii, noqonna doona qaladkii u weynaa ay geli doonaan, keenina doona soo qabashadooda qashinkaas sida fudud ay u qubeen, kadib markii ay dhaceen dheeman iyo alaab lagu qiyaaso 100 milyan oo dollar.
Armed robbers made off with a huge haul of diamonds in a daring heist overnight in Belgium.
Kolkii waagii baryey, suuqii dheemankana la furay sidii caadada ahaydna, shaqaalihii subaxaas waxa ay hubiyeen qasnadii, taasi oo keentay inay ku baraarugaan dhacaas oo ku noqday naxdin iyo fajac ay u qaadan waayeen in la dhacay dhismaha wixii yaalay dheeman iyo lacagba, taasi oo keentay in markiiba ciidanka ay la wadaagaan lana socodsiiyaan in kaydkii dhacan yahay. Taasina waxay keentay in saxaafadii iyo shacabkiiba ay qaadaadhigaan warkaas oo markiiba gaadhay dhammaan daafihii waddanka, oo keentay inay u qaadan waayaan, maadaama uu dhismaha khasnadu ahaa mid amni ahaan adag, laguna sheegi jiray inaanan suurtagal ahayn in la dhaco. Xukuumaddii iyo ciidankiina waxa ay u dhaqaaqeen baadhitaan, balse habeenkaa tuugtii kolkay dhaca geysteen waxay ka baxeen waddankii, waxa ayna aadeen dhulkoogii hooyo oo ahaa Talyaaniga, iyada oo ah ciidankii raadinayeen caddayn ay kusoo xidhaan, garanaynin cidda dhaca geysatay. Maalmo kadibna maalinkii dhaca la geystay, oday dhex socda dhul uu lahaa ayaa waxuu ku dhex arkay xashiish lagu soo qubay, taasi oo uu la Yaabay, keentayna inuu eegay qashinkaas, taasi oo uu ku dhex arkay xashiiskii waraaqo iyo cajalado ay ku qornaayeen magaca kaydka dheemanka ee dalkaas, taasi oo uu odaygii xasuustay in la dhacay. Markiibana waxa uu la wadaagay warkii ciidankii. Kolkii ciidanku yimina waxa uu xaqiijiyey in xashiishkaasi ahaa hadhaagii, waxa ayna ka dhex heleen cajaladihii kaamaraduhu duubeen iyo hadhaa dhayman oo tuugadu ay ku dhex hilowday. Sidoo kalena waxa ay ka heleen aydhiyo iyo kaadhar ganacsi iyo sidoo kale sandwich qayb laga cunay, kaasi oo ay baadheen DNA-gii candhuufta, una caddaatay kuna ogaadeen ciddii dhaca geysatay. Waxayna xaqiiqsadeen dhaca inuu ka dambeeyey Leonardo oo ahaa ninkii ganacsadaha iska dhigayey. Dhan kale, DNA-gii ay ka baadheen sandwichigana waxa ay garteen oo ahayd tii ninkii saaxiibka la ahaa ee Speedy. Waxayna sidoo kale heleen rasiidh cuneed oo uu wax ku iibsaday ninkii saddexaad oo la odhan jiray Ferdinand, taasi oo ahayd casuumaadii habeenkii ay dhaca geysan doonaan ee cuneen ee ay ku dabaaldegayeen. Waxay sidoo kale heleen caddaymo kale, sida fara ay ka heleen qasnadii, taasi oo u fududaysay inay helaan magacyada iyo shakhsiyaadka ka dambeeyey dhacaas. Waxayna markiiba u dhaqaaqeen soo qabashada tuugtaas oo qaadatay in muddo ah, maadaama ay waddanka ka baxeen, ahaayeenna muhaajiriin ajaanib ah oo Talyaani ah. Ugu dambaynsa waa la soo xidhay tuugtii, waxaana lagu xukumay xabsi 5 sano ah oo fudud saddexdii tuug ee caawinayey Leonardo, halka Leonardo isna lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, walowse la cafiyey afartoodaba markii dambe kadib markii ay sameeyeen xabsi dhaqan wanaagsan. Lamana xukumin gabadhii Leonardo maadaama aan lagu helin wax caddayna. Dheemankii iyo lacagtii ay dhaceenna ilaa maanta lama helin. Xukunkoogiina waxa u dhammaaday dhammaantood sanadkii 2009-ka, walow Leonardo uu ku laabtay xabsiga marar dambe. Maantana waa rag xora afartii nin oo ku raaxaysanaya lacagtii iyo dheemankii ay dhaceen ee lagu qiyaasay 100-ka milyan. Haddaad ka heshay taxanahana, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada, kana mid noqo xerta Xogdoon oo la soco xalqad cusub maalin kasta oo Jimcaad. Waanaad ku mahadsantihiin garab istaagiinna iyo taageeradiinna joogtada ah. Taxanahana waxa uu ahaa tijaabo aan si joogta ah u soo gelinayay muuqaalo isbuuc kaste maalinka Jimcaad. Inta lagu jira bisha Ramadaanna, haddii Alla idmo, waxaan gabagabayn doonaa seasonka koowaad, waxayna kusoo afmeeri doonaa xalqadeenan weer laga hayo mid ka mid a dadkii wax ka yidhi dhaca oo la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa taariikhda dhicitaanada dhayman iyo tan Biljimba, oo ahayd sababta aynu qisadan dhicitaanka dhayman uga sheekaynayno una xiisaynaynaa. Waa aynay ku guulaysteen dhacooga, walowse la xukumay tuugadii qaar ka mid ah. Cagsiga cid heshay ma jirto wixii ay dhaceen ee dhayman iyo lacag ahaa.
The reason that we are all captivated by the Antwerp diamond heist is they actually got away with it. Several people served some prison sentence, but nobody has recovered the hundreds of millions of dollars of diamonds.
And to this day, we are unlikely to ever really know where they went.